Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Male maqlaya? Maanta dhulku waa jir, waan iska waa maalin xadeed, insha Allah. Waxaan horta waan islaamayaa, salaanta islaamkaan nagu salaamaya walaalahayow. Isaan isku soo ducayno insha Allah. Waa dad maaragtay islaan nahay, nakuba dad is walaalaa nahay, alxamdulilah, ummad quraataan nahay. Waxaan réseau-ga ka arkayay gelinkan gabadhii Sheegdoor Sareedo oo dhinacyo badan laga jiidanayo, oo xarbisti baa lagu yaa lagu jiidanayay gabadha. Qofka hadduu fikir cusub keeno, uu waxyaaba innovation uu la yimaado, ma haddeed ma qofka ma kuwii muxaafadka ahaaye ee dowladda ahaa ma waxa uga soo horeynaya kuwa mucaarad sheeganaya? Waa ta aan fahmi laahay. Kuwa mucaarad sheeganaya qofkii uga soo horreynaya hadduu fikirkooga yeelan waayo amba yaka daba joogsan waayo, kolkaa waxay ku mucaaradeen ay doonayaan waa maxay markaasi? Soo ma gabadhani ilaa iyo 5 sano qofkii troisième mouvement keentay iyada ahayd, solution iyadaa keentay, iyadaa waxaan fikraddan lahayd, iyadaa waxaan labadan koone ee is-eryanaya ee ciyaarta xagga hoose iska wala fahansan ee isku shaqaysanaya ee kolka alaabaas suursiga u laabantana ay furlabiya ku noqonayso iyo ceelaya ku laamayso cl, iyadaa diiday, iyadaa tiri: "Waar waxani waa wax laysla bartay, ma dhacaysay, solution kale waa dariiq kale, piste kale la keeno." Qofka biniaadanka fikirkaa ay keentay mataa qofkaa lagu qabsanayaa? Fikirkaa depuis annaku nagu jiraa oo naga dhex hadashay. Qof kastoo wax cusub iyo dariiq kale keenana waxaan jecelahay in la qadariyo. Siyaasaddii iyo wanaaggii iyo inaan ismaqlo saabay ku jirtaa. Qofku hadduu wax keeno oo fikir keeno, in la daayo, qof in lagu boodo maaha ilaa shakhsiyaddeeda la caayayo. Waa faraqad la lahay, waa ceeb waxaase. Kolkaa dadkaabaa doonaya inay wax hantaan. Taay horta waa saa. Sareedo, hore u soco, annakaa kula soconna. Adiga wixii wax cusub keenaba on a besoin du sang neuf. Dhiig jadiidaan u baahannahay, dhiig jadiidaan u baahannahay. Labadan ka socota 50 sano nagu dul fadhida waa nacnay. War waxaan tahay waa sidaa. Horta Sareeda, hore u soco. Xaabiisna anigu hadalka ayaantii u jeediyey waxay ahayd, waan jecelahay siyaasadda inaad soo geshiin, waa dhiig cusub baa tihiin, waan jecelahay aspiration waxaad haysiin, waan is aaminsannahay. Saa waxaa isku mid baa tihiin, même longueur, siyaaba si aan u fikraynaa. Waddankani weli haadaa dowladnimo Africa oo dhan dowladnimo lagama helin. Africa waa arrangement baa la waxeeyey, siduu doonayay gumaysigu unbaa la waxeeyey, laakiin wax dowladnimaa la waxeeyey ma jirto. Tiibaa haddana la sii dabagediyey oo laga dhigay qaatay qaaday wax qoloqolaa. Bal at least dowladnimada inta loo imanayo ee qofku dowladnimadu waxay ka dhisan tahay horta wax wey waa qofku inuu constitution isagu uu leeyahay qui répond à ses propres besoins. Taa ma hayna anaku, calqué baan nahay, dowlad kalan naga soo qaayay, halkan baan noo kan constitution waa calqué wadano kale. Waxa solutionka fariiska amba dibadda yaalla Jabuuti ma qaban karo, isku dhaqan mani, isma garanayno, waxyaabo la kala qaadan kara way jiraan, waa interdépendance u jira, laakiin annaku weli hadda maa nahay inaan dad maa tahay indépendant maa nahay, ma nihin. Soyons logiques, aan fikirno, maskaxdina ka shaqayno. Tous ces politiciens arkayo waa dad esprit calqué ku shaqaynaya, chargiga malagana qusmaya. Kolka insha Allah waxaan jecelahay xarbiist waxaan ka arkay, war waa d'abord annakaa naga timaado, dhulkeennaa ka timaado, annakaa naga timaado, wixii annaga aspiration annakaa waxaan doonayna garanayna. Intaa baan ka arkay xarbiist. Donc annakuna ilaa aan ismaqallo oon sidaan dhaqanka noo ahayd aan ku noolaano oon sidaan ku wala deganayn aan isku aaminsanayn ee ku wada socdo, confiance nooma jiraba. On n'a pas confiance entre nous, on n'a pas confiance à l'état. Dhibaatadaa baa jirta iminka. War bal horta annagu aan isfahanno, sidaan ku nool nahaano. Dowladduna waa wax noo soo biireen markaa dambe. Haddaan is aamino oo annagu aan isleekaano oo isgarab joogsano, wax bay soconayaan. Laakiin sidana qaato inégalité-gii baa la iska ogol, yaaba la diidan yahay in la qirto inégalité baa jirta. Weliba kolka kuwii laga weliba caadi baa jirta, maha caadi baa laga dhigtay, aan ka hadlin baa lagu leeyahay. Saciid, aan ka hadlin, c'est pas possible. Inégalité hadduu jiro waxa ma shaqeynaya, pas la confiance. Haddii wax la is aaminsan waxa ma soconayaan. Dowladna lama aaminsano, annakuna isma aaminsanin. Kolkaas sidaan isku aamino, waayo annaku horta balaas qadirna dhexdeena is dhegaysano. Qof kasta wuxuu leeyahay xaqiisaa la siiyo. Eg, dhibaatadu halkaa ka dhuteenna waa halkaa Africa oo dhan bayna ka dhuteysaa. Waxaan la hadlayaa, eg, waa dad baa jira lomooyaan kama bixiyey kelmaddaa dabeel kuma iman wallahi. Dhegeysta, waar waxani waa halkiin, waa wixiini waxa maqan, waxa lagu ciyaaraya egseega noqday kale meel lagu tuuraya waa ininka. Ininkuna waad ka baahi baa naga haysta, dhibaata naga haysta, niyaddii baa ka dhimateen.
Bon, waan fahmi karaa haddaad baqaysiin, waxaad u hadli karaysid waad u hadli ladin, waad baqaysiin, waan xidhi baa leeyahay. Dowladda difaacda ma jirto, constitution difaac ma jirto, waan garanayaa. Laakiin hadla oo isku taga oo qofka wax leenii keenayo oo leenii garanaya ma jirto. Hadla oo wixiina sheegta, please. Eg, wixiina sheegta, xaq baad u leeyihin. Xisbiyadan ninba u xisfuranaya, ininku xisbigiina doonta. Wallahi diyaar, haddaad aqbashin diyaar baan ilaahay, waan la galay hawsha. Laakiin ininku horta wax hadla oo halkiina ka soo dhaala, insha Allah. Ma ay fahantay walka? Ininkaa maqan, intiinii baa la qaadanaya, kalo meel tagay soo ziyaada noqotay, ininkana hal hortiina lagu cunayaa. Kolkaaba inaa hadashiin, inaa saa laynii dulmiyo ay noqotay caado. Problemkaa laga fikiraya, quelle démocratie baa laga hadli. Démocratie maba gaadhin ba Africa, annaku maan gaadhin buu leeyahay hadda. Tii horena weliba aan ayaa jirta. Iminka condition conjonctureka u isbedelay, iminka adduunku waa isku furmaya, siyaabo kale noqonaysa. Annagoo équation inconnue x-ka fariiska garan lahayn iyo iminka kuwo kale ay ku biiran oo conjonctureka adduunka iswala bedelaya. Bon, taa waan eegi doonaa, laakiin pour l'instant bal annagu saan iskugu nimaadno. Waa nin kastaba wixiisa helo, ha la aqbalo. Telefisyoonkaa daawanaysa habeenkii, kii badda, kii ciirka, kii dhulka ku baxay, ma xishooneen waa yaki. C'est possible? See ka u aamina anigu? Ka seen u aamina waddan? Kolka waa in ayaka un ammaano, anigu aan dul lahaado sasaa waxaan nacayo, ma ogtahay? Insha Allah tahay waa sidaa. Waxaan arkaya kale arrin kale oo tan Ottawa laga dhigaya, tan xeerka Ciisa. Xeerka Ciisaha waan soo dhaweynaya, waan ogolahay. Ninka qofku hadduu wax damco ha iska waxaysto, inkastuu ummadda kala qaybiyey. Ninkaa ninkan Cabdi Bilaal xagga joogo ummaddii kala qaybiyey, oo u arkay mucaaradii muxaafid, taa isagaa sarrifanaya, xagguu doona ha galo. Laakiin mid quraataan u sheegaya ninka Cabdi, waxaani wax Ciise ma ahayn weligiina. Sanad kastana qolada association Afrikaanka ayaa dhigan jiray, sanad kasta waa la geli jiray. Maanta kolka horeyse bilaash buu ku doonayey. Kolkuu rag baa laakiin ula tegey, gucus u ahaa ragga ula tegey ee yidhi lacag ka dhig, lacag baa laga ka dhigaa. Kolka bilaash isaga ahayd, lacagta meesha waa lasii bixiyaa, waa lasii bixiyey. Waxaana ka bixinaya organism ka bixinayay, lacag ayaa bixin jiray, awal ku kiraysan jireen. Kolkaa iyaka waxaan legiimkooga ma dhex galayo, laakiin mid quraatan Cabdi oo ku sheegaya, war wixii xaggan lagu waxeeyey ee hore, arrintii markii UNESCO la aqbalay xeerka Ciisa, halkan baa rag baa hortaa ka waxeeyey Ottawa. Lacagtii ka soo baxday waa la qaaday, dad baa loo diray, afur baa loogu diray, dawooyin baa loogu diray, waa la wala ogaa. Kolka sidii gabadhii Milgo inay xamareetay ururka ay lahaayeen way dhigaan lacag wixii ka soo baxday, waxay u direen dadkii baahnaa ee magacan ku dhibaatoonayay iyay u direen. Kolka haddii adi maanta lacag baa laga shaqeeya, laga waxeeya lagu yidhi, lacagta $100ka haddii lagu soo galo, walka lagu soo galo, anoo qadirin dadkaad soo cajirto, anoo qadirinaya oo awal bay ku iman jireen arrinta Ciisaha ku iman ku laaqin sheekada, awal bay iman jireen oo qabsan jirtay dadkan. Arrinta Ciisaha maha, Ciisaha adun baa imika ku laray saa u sarrifato. Okay, Ciisuhu maanta kii u kuu dhimanaya yaa dhuka maro isaga oo yaa u daranba kolkaa dadkaa war lacagta wixii ka soo baxday ku heshid, please, waxaan kaa dalbanaynaa si u dir dadkaa baahan, u dir ogaaska halkaa jooga, oga u dir, u sheeg war waxaa ka soo baxda. Haddii kalena waa la shaqaysta. Haddii lagu yidhi walaalkay dee waa Ilaahay arsaaqada wuxuu kuu qoraad qaadi, adi intaa baan kulehay. Dadkan ka daba caymada ee ka daba qaylaya ninkana dhegeysta, war waxaad ninku aad ninka ninkii baa kala baahsan oo ninba meel jooga oo waxba qabsan karayn. Qofku hadduu dhahdo waxbaan qabanayaa maanta, amba ku taageer amba ka aamus. Anu waa ka waan ka aamusay, talaan u sheegay, lacagta ka soo baxda xagga u dir baan ka yidhi walaalkay. Ininkuna sidaa yeela, eg ka xishooda waxaad qabsan karayn, dhibaatada haysto. Qofkii hadduu fikir keeno, hadduu wax keeno, waa laga daba qaylaya, waa la caayaya, sidaa loo daba ha iska dayna sidan. Insha Allah wakaa labadaa qodob baan yaan u soo galay. Walaalahayow, ku dadka loomooyaankaa sheegay, waa arrintu halkiina ka qurunsan tahay. Waa nii sheegaya walaalahayow, waxba mana socon doonaan insha Allah. Inaan halkaas saaka insha Allah waan iska hadalkay malaa sare kacnaa, raalli ahadaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.